Guddoomiyaha ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Habaro ayaa uga warbixisay wariyaha Somali Channel Barwaaqo Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Burco taariikhdii iyo qaabkii loo aasaasay ururka Habaro. Warbixintan ayay inooga soo dirtay Barwaaqo Aadan magaalada Burco.
Gudoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka ee Habaro, Faadima Cabdi Axmed, oo ka mid ah ururada ka shaqeeya jiritaanka hidaha iyo dhaqanka geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Somaliland, ayaa maanta maray waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga Somali Channel. Waxa ay ku nuuxnuuxsatay taariikhdii aasaaska ururka iyo asbaabihii loo aasaasay, isla markaana sheegtay inuu ururkan la aasaasay 2005-tii bishii toddobaad, laguna aasaasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waqtigan oo ay yaraayeen ururada ka shaqeeya hidaha iyo dhaqanka geyiga Soomaaliyeed.
Somali Channel ayaan halkan uga mahadnaqaya. Waxaa la aasaasay 2005-tii. Dhaqangalkiisuna wuxuu ahaa fikradda waxaa lahaa abwaanka Jaamac Xuseen Axmed. Waa abwaan aada u active ah oo taariikho badan haya oo maxaan dhahday aada iyo aada u qiimo badan.
Sidoo kale waxaa warbixin amuurtaasi ka saabsan ka waramay xoghayaha ururka Jaamac Xuseen Axmed.
Halkanina waxaa weeye ururka urur Hindiya Dhaqan Habara ofiskeedii. Xubin ahaan anigu hadda xoghayaha ururka ayaana. Taa ka bacdi haddaan warbixinta ku siiyo ururkan, sidaad horeba uga heshay maamulka qaar waktiga lagu sheegay baa la aasaasay. Ujeedooyinka loo aasaasayna waxay ahaayeen dee waxa dhaqanka la yidhaahdo waa qaali, waa waxyaabaha maxadka culuumiga aasaasiga, wax kastoo nololi waxay ka soo baxaan dhaqanka. Markaan dersay ayaan ogaaday maxaa isdhaafiyey, haddii mar la wada dhalay, haddii qoloba meel taal, haddii caqli la wada leeyahay. Hargeysa Burco waa ka horeysaa, Hargeysa Addis Ababa waa ka horeysaa.
Ururkan hidaha iyo dhaqanka ee Habaro ayaa ka mid ah ururadii sanadadii ugu dambeeyey laga aasaasay geyiga Soomaaliyeed, loona aasaasay jiritaanka iyo joogitaanka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo laga aasaasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.